Dayax taageero, taageera, cid idinku dhigan ma lahan, laakiin annagoo Abgaala iska badan oo Soomaali oo dhan inagaa ka badan, inagaana isku filan cid.
Dayax waa qaldan yahay, waa qaldan yahay, waa qaldan yahay. Maalinkuu qaladkiisa qaato, qirto, ayaa heshiiskiisa la qaadan doonaa, laakiin
Anigu hore aan kugu sheegay oo waxaan idinku iri, digaal faneedkan, fanaaniintan isdigaalayo, digaalkooda waxaa ka soo socoto natiijo xumo. Sidana maanta way dhacday. Ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa, Bilaal Bulshaawi waa taqaaniin, waa nin Ismaaciil Aarka dhanka jif haddii la yidhaha ay isxigaan. Wuxuu u dhaartay Dayax Dalnuurshe oo wuxuu leeyahay asaga hadduu kibir badan yahay, annagana waa kibir badannahay. Muuqaalkiisa waa kuu deyn doonaa. Dayax ayuu u dhaaranaa oo laga celinayaa. Walleen Dayax Dalnuurshe dhibaata haysata. Warnao Dayaxow, yaa ku habaare? Qof kasta waa isaga kaa dhigaa. Hadda booyadda xaarka ayaa ninka Dayax Dalnuurshaha laga celinayaa. Mid kaloo Tamiim la dhahana oo xaaskiisa ka adkaan waayo, xaaskii uu asaga qabay gurigiisii intuu ka adkaan waaye oo uu gurigiisii kontarooli waaye, ayuu wuxuu rabaa nin kale oo faciisa inuu yidhaahdo wax baan ka sheegaa. Maxaad ninka sheegi? Gurigaagii, naagtaadii waa sidaan, naagta adiga qabtay nin walbaa iska wata, markaasaa leedahay ninkaa wax ka sheegaa. Horta adiga gurigaaga iyo faamilkaaga iyo xaafadaada markaa kasoo adkaato oo nin mas-uul ah noqotid, intaad fagaaraha imaado ragga la xifaaltan. Laakiin intay faamilkaaga iyo xaaskaaga isaan tahay, nin rag ah wax kama sheegi kartid. Ninka Tamiim ah, adiga saasaan ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay Anshax walaalkay, fanaanaad taageeraad tahay, qiimo iyo qadarinba igu leh. Waa kaaga mahad celinayaa sida aad iila hadashay. Marka xigta, aniga ka Bilaal ahaan, waa sax nin madaxweynaha oo dhalinyaradiisaas u dhexeeyo oo mideeya, isku keena, markay noqotana hor istaaga ee wixii dhibaataa wixii wanaagana ku horkacan ahaa. Intaas waa laysala soo gudbay. Waxaa dhacday in sharaf iyo cirdi beel Soomaaliyeed in lagu xadgudbay. Bahashu ma taagana hebel iyo hebel baa is haystee, hebel baa hooyadii ku xadgudbayay meesha taagantaa, hooyadii aflagaadeeyay. Halkaasay meesha maraysaa mooye, ma maraysa hebel iyo hebelaa isdagaaleen, hebel iyo hebel ha la heshiisiiyo. Taa xilligay lahayd. Dayax abtiyaan u nahay, waxaan u nahay saaxiibaan u nahay, walaalaan u nahay. Intii hadduu isagu ixtiraami waaye, isaguna cid ku ixtiraamaysaa ma laha waalidka loo yahay. Aniga Rabadaankii gudihiisa ani isaga heshiinay, isagaan heshiiskaas dalbaday. Dhalinyaro saaxiibadayu iisoo maray, baryey, waa idin baryayaa, Bilaal hala ii geeyo yiri. Danta uu lahayn heshiis ma ahayn, inuu sawir igula dhaco uu ahaa, inuu sawir igula dhaco uu ahaa. Waana ka diiday inaan sawir la galo. Waxaan ku yidhi, haddaad heshiis rabta heshiisaan nahay, haddaad sawir rabtana sawir kula geli maayo walaalkaygiiyo. Markuu barogaraamyadayni hooleen inoo dhammaado ayaa inoo balana. Halka u socda waa midii Shaadiyo Sharaf uu ku dhigay oo ahayd markuu muuqaalka lasoo duubay la yiri showgii yaa burburay, Shaadiyo Sharaf dhanay aaday, meeshaasuu u socoyay, siyaasaduun ka damacsanaa. Aniguna waa ka biyo diiday. Maantana waxa ay dhashana markhaatiya katiina u jeediin. Dayax ma aha qof loo dhimri kara ama loo cudurdaari karo. Waa nin dhooqaystay, dhiiqada dhexda uu kaga jiryaa, dhiiqada dhexda uu kaga jiryaa, waana la tashkiiliye. Dadaa ka waaleen, dadkii shala ka waalay ee Hargeysa ku diray baa maantana abtiyaashiis ku diray, berrina saydiyaashiisay ku dirayaanoo Ilaahay ila ogyaa. Waana ballan, waana arki doontaan, markhaatina waa ka ahaan doontaan. Dayax abaal ma leh, cid uu abaal oo u haayaa cid allaale ciddii maanta u niikisaa oo u nacamlaysaa, wallaahi oo bilaa tale beri waxaad arkaysiin iyagoo kasoo horjeedaan. Almuhim, wax macnaa ay soo kordhinaysaa ma laha. Dayax waa lala heshiin doonaa, laakiin waa goorma? Waa markuu waalidkiisa ixtiraamo, waa markuu ixtiraamo dadka kale fikirkooda uu ixtiraamo. Annaga hadda waxaan war haynaa 80% dadka uu anfaran yiri keliya wax kale maysa samaynin, waxay sheergareeyeen showyada walaaladood. Walaalkay Tamiim oo kale ugu horreeyey, walaalkii showgiisuu sheergareeye ku faanaya anfareen la yiri. Waxaa ku jiray, Ilaahay kuma samadaraadee, gabdhow la xifaaltamaya oo tiktokara ah oo boqolaal ah oo iisoo dacwo lahaa madaxweyne, anigana caawa hawadaa lagu cunay, shalay hawadaa lagu cunay dhahaya. Waxyaabaha qosol kale waxaa kamid ah niman dhalinyaraha inuu intuu wuxuu yiraahdo Waa inaa ana isoo raacdaa ama ayaga aad raacdaa. Ma fahmaysaa? Waxyaabo laga yaqyaqsoodo oo ninka raggaa uu ka gambado, uu ka xishoodo, horta Dayax ku dhaqmaa. Waa wiil iga maqan waaye. Erayada loo isticmaalayo ma uu isticmaalayo xiliyadan oo kale. Waa qof iga maqan, cad iga maqanna inaan goosto ceebay igu tahay. Magaciisa caadigan ugu dhawaaqayaa. Dayax waa qaldan yahay, waa qaldan yahay, waa qaldan yahay. Maalinkuu qaladkiisa qaatuu qirto ayaa heshiiskiisa la qaadan doonaa. Laakiin inta uu kibirsan yahay, adeer, cid allaale ciddii kibirsan 100 mar ah annagu ka kibir badanna. Marka Anshaxo, intaasaan kuu sheegaa, ninkaas adoo ina adeerkaa yahay, adoo ehel ahaan kuu dhow yahay, adoo fan ahaan kuu dhow yahay. Macnaha ehel ahaan haddaan ku yidhahdo, micnaheedu kama dhigna inaan isku kiin riixaaye. Ilaah baa isu kiin dooray inaa ehel noqotaan. Ninkaas maalinkaad ka keentid inuu raalli gareeyo hooyadii, uu meel la soo fariisto, yidhahdo "Hooyo, raalli ahaw", maalinkaas annaguna hawshiisa dhammaynayna, insha Allah.
Af madaxweyne kumaad hadal inaad Ilaahay mayna dilayaa.
Basri basri ku dhalay.
Aniga ninka waxa weeyaan Khadar, Ismaaciil iyo Marwaan iyo Dayax waa isku kaymid, welina arrintooda maan gelin. Adigu iminka waxaad ka bixi weydaa annaga, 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 annaga ka bixi weydaa. Adigu gooni baabaad ka tahay, madaxweyneabaad ahayde. War arrintaa dhammaya si odaytinimo u gal. Haddii lagu yidhi waxa weeye inaad arrintaa gasho unba ahayd. Kanuu isbiday iyo kingiibu isbiday iyo habeertii ducaaye ayadiiba caayay, meesha ficiltan baa yimid, dagaal baa yimid, dhalinyartu waa isqabatay, waa la isqaban karaa. Laakiin adigu inta aniga waad igala ballaadhnin inaadan Ilaahay mayna dilayaa, ma garatay? Dhalinyartu waa isqaban karaan awalan si odaytinimaad u socotay, laakiin iminka annaga, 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 annaga unbaad ka bixi weyday. Manay qurux badnayn inaad taa la timaado, ma garatay? Waayo dhalinyaradu cid isku keenta hadday helaan oo u caqli celiso oo tiraa waryaadaheed laba muhiima waxa weeyaan u dhiibta, waxbay ka maqlayaan, ma garatay? Dee inaad awalna hormuud baad u ahayd oo odaybaad u ahayd oo duq baad u ahayd, laakiin inaadan af madaxweynena kumaad hadal, af waayeelna kumaad hadal, af waxa weeye nin weynna kumaad hadal. Dee inaadan waa sidee taas nagama kaa qabato, ma garata? Aniga Dayax waa walaalkay, haddana sidaa ay tahay arrintooda weli far waxa weeye lama soo galin. Hadday tahay ninka la yidhaahdo Ismaaciil, hadday tahay Khadar, hadday tahay Marwaan, weliba anigu Dayax baaban dhaliilayay doorkii hore, ma garatay? Dayax ayaan dhaliilayay oo aanan ku raacsanayn sidaa ay tahay iminka. Laakiin arrintiina adano xagjir baad ka dhigteen, meel social mediaha isticmaalaad tihiin, nimanka waxa weeyaan waxaad tihiin bulshada dee sumcadii sharaf kule oo viewga ugu badan baad haysataa maanta. Haddii la yidhaha follow ugu badan baad haysataa, dad badan baa kugu xidhan wax kaa maqlaya. Dee inaad adiga iyo aan waxaan ku odhan lahaa hadalka hadduu mid yahay laba lama oo maad u caqli celisid. Waan ka baxay.
Cabsaaq, waa mahadsan tahay. Waxaad u hadashay inaad tahay wiil in adeerkiiaad u hadashay. Horta aniga qabiil sharaf leh siduu isagu u aflagaadeeyey qabiilka abtiyaashiisa, horta aniga ma awooday inaan sheeqaalo dad culumaaho ehel inala ah inaan ku aflagaadeeyo. Welina ma sheergareenin erey iyada lagu aflagaadeynayo, weli ribosti maanan dhihin. Halka isaga uu ku faanayo inuu abtiyaashiisa ribosti gareeyo, uu sheergareeyo, meel walba gaarsiiyo. Maxaa tiraahday? Dayax ma aha qabiil, laakiin adigu qabiil baa tahay. Waxaaba kaa dhex guuxaysaba isagiibaaba caadi caadiyanba weji ahaan, qof ahaan, isagiyaaba caadi rooxaantiisaaba kugu dhex jirtaba, isagiyaa kaa dhex hadlaaya. Marka Anshaxow, walaalkayow, haddaad nabad iyo in qabyaalada aan laga shaqaynin aad u socotid oo aad u socotid nabad in laga shaqeeyaa, adeer, horta iska soo qub ruuxaanta kugu dhex jirtaa, banaanka iska soo saar. Sheekh Rusheeye magaalada Nairobi waa joogyaa. Haddaad Nairobi joogto, haddaad meel kale joogtana, waa lagugu yeeraa, qaab online quraan la isugu saari karaa. Ruuxaanta kugu jirtaa iska saar. Halkaasaan kaaga baxay, waana mahadsantaha.
Anigu kuma aflagaadayn, laakiin waxaan ku idhi intaan waad igala weynid walaal, ceebna ma aha, ma fahantay? Anu nin qabiil ma ihi, haddaan nin qabiil ahay war waxa weeyaan Ismaaciil Aarka anigu waxa weeyaan iska daa. Ismaaciil waa nin walaalkaya, waana nin aan is ognahay, waxaan isla soo marnay, ma garatay? Ismaaciil de aniga waxa weeyaan Adugu inadeerkaa yahay soo maha? Markaa aniga walaalkay maaha. Aniga haddaba fanaan Soomaaliyeed buu ii ahaa, saasuu walaalkay ku ahaa. Ma fahantay? Rag soo wada jabay oo waxa weeyaan isxaal ogna waan ahayn. Ma fahantay? Haddaba aniga iyo Ismaaciil maanta laba qabiil kale noqon mayno. Aniga iyo Khadarna laba qabiil kale noqon mayno. Aniga iyo Marwaano laba qabiil kale noqon mayno. Ma fahantay? Ani iyo Dayaxna isku qabiil maanta noqon mayno. Fanaaniin baan ahayn Soomaaliyeed, Soomaali buu ahaa qabiilkaygu, hoosta ogumaanaan degayn. Ma garatay adu? Laakiin inadeerow, fanaaniintan meelba kama soo geshida. Qabyaaladan iyo qurunka aad la dhex ordaysa ka joog, ka jooji. Run baan kuu sheegayaa. Hadda waxba
Adigu hadda wax ku keena soo qabyaaladii maaha.
Ima keenin aniga qabyaalad.
Adiga hadda waxa ku keena soo qabyaaladii maaha.
May qoryaa ilmaada reyaalo hadday idin dhibtay, war Dayax waa walaalka anigu ila dhashay. Dayax is a king. Dayax waa boqorka caasimadda, cid ka hadli kartana ma jirto. Haddaan leeyahay niyo, war anuu ila dhashay, kii igu nacayay, kii igu jeclaanayaba, Dayax anuu ila dhashay niyo. Waxaanan iminkaan leeyahay waa boqorka. Hadday ku dhibayso iyo haddii kaleba niyo, Dayax sakiin maxaad ka quri? Habaarna wax kaga qaadmaysa, ducaan dhaafay.
Oo barnaamijyo nooc kale ah u galo, laakiin waxaan leeyahay Anshaxow, meeshaad adiga Dayax Dalnuurshe oo Shiikhaala aad ku taageertay, huri maayo inaan Khadarkeeyo iyo Marwaanyaro Abgaala aan taageero, weliba aan dhabar ka saarto, huri maayo aniga. Nuurshe nin horta nin Dayax Dalnuurshe ma la yidhaahdaa? Ninka Dayax Dalnuurshe ah qabiil walba hees buu u qaadaa, hees buuna kusoo ammaanaa. Ninka Khadarkeeyo ah qaran maahane, asoo hees qabiil ku ammaanaya ma ii keeni kartaa?
Horta fiiri.
Adu ma ii keeni kartaa? Ani su-aalaan ku weydiiya, ha iga gaban su-aasha, may ama ha iga jawaab. Meega anaa wata moogta, adi waa ku siiye.
Maya, soo dhamaysa si aan kuugu jawaabo. Marka dhamayso pointkaaga, pointiyadaada oo dhan laa isku ururso, Tamiim saaxib, sida.
Wal horta waxaan u baahanahay Dayax Dalnuurshe fanaa qabiil walba hees buu u qaaday, hees buuna kusoo ammaanay. Khadarkeeyo iyo Marwaan Yare hal hees oo qabiil ku ammaaneen ma jiro, mana jiro, mana dhici doonto intay nool yihiin.
Marwaanyara way jirtaa been.
Qaran la yidhaahdaa.
Wadaa gobo gacal iyo xigaal.
Hirshabeelle wey, waa state, waa state. Bal nin MJ iyo Mareexaan iyo Duduble iyo Murusade iyo Shiikhaal iyo Abgaal soo heesaya keen oo fanaan Abgaala.
Okay, waa fahnaye, ka soco.
Abo, ma jiro, no way uu kusoo qaado ma jirto, sababtoo ah fanaanku markaasaa fanaan qaran la dhihi karaa, fanaan qaran markaasaa loogu yeeri karaa. Ninkii waa kanaa Ismaaciil Arka ahaa, waa ninka ugu horeeyey hees qaran soo qaado. Markuu heesta qaraxa uu qaadaye 14 October, Dayax Dalnuurshe xaguu jiray? Fanaan qaran waay, fanaan qaran waa leedahay, xaguu fanaan qaran ku noqday? Waa laga heesa badan yahay, waa laga codweyn yahay, waa laga muusig fiican yahay. Wax ay ku gaaraan ma lahan. Dayaxna wuxuu dadka ku gaado waxay tahay fanaa heese qabiil, MJ iyo Mareexaan iyo Abgaal iyo Habargidir iyo taaka bitaaku ugu soo qaadaa. Quluubta dadka waxay jecel yihiinuu fahmay, wuxuu gartay waxay tahay dadka waxay jecel yihiin in la ammaano, qabiiladooda la ammaano. Shakhsiga bini aadanka maanta oo Soomaaliga naftiisa in la ammaano wuxuu ka jecel yahay qabiilkiisa in la ammaano. Waa sababta aroosyada maalin kasta heesa oo qabiil loogu qaado. Waa lis aroosaya, laba qof aa is aroosayso, hees qabiila loo qaadaya. Sababtaas weeye sababtuu fahmay, uu u gartay inay Soomaali uu leeyahay. Soomaali ma ahan dadka asigaa kala fogeynayo, dadka isagaa isku dirayo. Sababta uu hees qabiil usoo qaadayo isagoo fanaan Soomaaliyeeda waa maxay? Sababtuu u keenayo filimaantaas waa maxay? Isagaa bilaabay, isagaana abtiyaashiisa isku diray, isagaana waxaanoo dhan ka mas-uula. Dee wuxuu marihiisuu leeyahay, wuxuu gurtuu leeyahay. Abo, waxaa iga jawaabtaa marka fanaaniinta kale waxaa leedahay maxaa loo
Sataan oo ku hadasha taan miya? Macnaha dhalafada dadka kale bisma u salaaxaysin. Hawiyaa yiri, hebelaa yiri, ma qabtaan miya? Funaana idinka amaanataan, tiina soo tiina dar yeeshta. Mideeda kaleetana waxaa leedihin, leedihin maantana daldalaysin boqorka caasimadda waa Dayax. War caasimadda waxaa ka hadli kara ninka ku nool caasimadda, waxaa ka hadli kara ninka maalgeliyey caasimadda, waxaa sharaxi karo ninka ku noolaa xaaladeeda u sharxi karo. Nin Garoowe iyo duurkaas joogo muxuu caasimadda ka hadlaa? Muxuu ugu sheegaa? Waa siraysin, been baa u sheegaysin, xafladiisan ma imaanaysin, waa ka maqan tihiin, ma joogtiin meesha, tuulo ma ahane, waa caasimade. Maxaa been ugu sheegaysin? War cunuga dadka ha ku dirina oo Abgaal ha ku dirina, dadkana ha ku dirina, dad la'aanna ha dhigina. Taa baa idin sheegaya ani kuna socda.
Waaya Muxsin oo qaada hadalka, qof kala hadli kara ma jiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khadka iga gudan, baabuur baan wada soo lama maqlo, Jabrow.
Waa lagu maqlaa ahaa hadduu ka gogo'ay arag sareeyaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Maya, waa jiidaya, waa jiidaya, dhimala waa maqlaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu aragnaa dhalinyaro yaryar oo qabiil nin ku difaacaysa bilaa talentiya. Waxaad ka sheekayseen qabiillu u heesaa, qabyaaladda xuna qabiilkuma xumo, waa litacaarafu. Idinku haddaad abaal leedihiin, Abgaal buu usoo heesaya, maxaad uga fiqilaadihiin? Miyaynan qabiil ahayn? Mise qabiilada Daarood basaa qabiil u taqaanaan? Idinku qabiilla ma tiidin. Idinkaba wuu idin ammaana, wuu idinka qurxiyee, farxad buu idiin abuuree, maxaad ugu dhegan tihiin? Annaga haddaana leedihin waxaad ku taageeraysaan heesuu idiin qaaday. Abgaalbu waa qabiil annaga nala siman weeye. Laftirkooda waa loo heesay, mi bilaadamiirba maxay ninka ugu dhegan yihiin? Midda labaad, ilmaadeeryaalow, haddaad awood leedihiin oo magaalada Muqdisho awood ku leedihiin, annagu ma rabna hadda qabiil Soomaaliyeed inaanu u gafno, waxba kuma dhex jiraan. Doodda meesha taalla Abgaal inaan nacayb u qabno ma ahan. Facts iyo reality baanu falanqaynaynaa. Su'aalaha uu ninkan weydiinaya way isburinayaan. Wuxuu ku leeyahay, idinku maxaa tihiin Daaroodow? War annagu markii Marwaan loo diidanaa inuu show qabsado, nageeya ka afuufa, xaada ka cadi, ma ka afuufa, ma ka candhuufa, yaa u taqaanaa? Soo annaga maahan. Iskalaaji Hargeysuu jooga, waa loo tumayey, yaa u taqaanaa? Soo annaga maahan. Saalax Sanaag Jabuuti buu jooga, yaa u taqaanaa? Soo annaga maahan. Annaga fanaaniintuunu disputed maahan, waa fanaaniin heavyweight championa la yaqaano, miisaanka culusa, layskumana qabsado. Inaad fanaaniin oo waqti la geliya maahan oo markay soo qabsanayaan buuq uu kaco oo la yidhaa ma qabsanayo. No, annaga kuweenu ma galaan. Magaalada Muqdishona hal boqor bay lahayd, king bay lahayd. Sharma Boy baa ahaa 15 years king of the city. Beeleyba World Cupka 2002 buu ciyaaray. Annagu World Cupka Muqdisho already waa soo ciyaarnay, umana baahnin. Idinku marka wiilaad abti u tihiin oo idinku kibri karaa oo yubos habaryar u yahay baad la xifaaltamaysaan idinkoo qabiila. Annagu ilaa hadda maana arag Dayaxu ku haya qabiil. Ninkaasoo qabiil ka hadlaya maahan, waxa difaacaya waa Soomaali. Idinku fanaankiinan aad qabiil ahaan ku riixaysaan miyuusan kasban karin shacabka? Miyuusan qof talent la ahayn? Miyuusan qabiil u heesi karin? Miyuusan shacbiyad samaysan karin? Miyuusan taageero samaysan karin? Maxay tahay laba aduu Harti Abgaal baa ta kuwii difaacaya waa Harti Abgaal. Marwan ma qabiil ahaan baa ku difaacaysaan? Fanaan qaran weeyaad leedihiin, ilma adeeradiisoo jifo hoosaana waa difaacayaan. Taa qabiil kuma noqon karo fanaan qaran. Fanaan ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyana maahan, ee waa fanaan jifadiisu ay wadato. Ninka la yidhahda Dayax, inaad ergacaliye Soomaali oo dhan baa markhaati gacaliye Soomaali oo dhan qorka magaalada Muqdisho inuu yahay. Haddii aad awood lahayd oonood qabiil tihiin, caawa qabiil baa shaf ku garaacanaysaan. Shalay Marwaan gabar sharaf leh oo diro oo Samaroon gacanta soo qabsay Muqdisho keenay. Dayax Dalnuurshe wuxuu ku yidhi, anaa meeshan king ka ah, showna kama dhacayo. Shalay maxaa qabiil ugu difaaci weydeen? Soo niman laandheera ma tiidin? Niman laandheere haddaad tihiin, shalay boob iyo lacdan iyo golaha dagaalka iyo waa las haystay, dir baa halkan ka baxday Muqdisho saanay tiri bababa. Dayax Dalnuurshe yidhi, no, show kuma qabanayo Marwaan. Haddaad Abgaal tihiin oo qabiil tihiin, shalay maxaa wiilkiina u taageeri weydeen? Shalay markii la rabay in Muqdisho aa muujisaan inaad leedihiin inaad Dayax baad ku dabafayseen. Maanta marka show yar oo loo dhigay nin dhallinyaraayoo Yurub ka yimid oo laga qurxiyo, farxad loo abuurayo, oo 10 10 dollar lagu geliya ma $5 ba, waxba ma samaynaysa inaadeer. Ninka boqorka ka ana waa ninka showyada caalamigaa qabsada, waa ninka $30 showgiisa lagu galo. Xitaa Tamiimkan hadda aflagaadeynaya arooskiisa free buu ugu hees, waa bila abaal. Tamiimka hadda caynayey waa bila abaal, showgiisa free baa lagu hees, waa laga ballaariyey, farxad baa loo abuuray, haddana wuu caytamayaa. Ilma adeerayaalow, wiilkaad abtigu u tihiin magaaladiina waa ku kibri karaa. Ninkaan nin qabiil maahan. Idinku qabiil baad fitaan la gasheen. Nin qaran qaran waxaa difaacaya Daarood, Dir baa difaacaysa, Hawiyaa difaacaya, Digil Mirif baa difaacaya. Maadaama uu yahay nin qaran, uma baahna in qabiil uu xiiqo. Caawa dhan nin Abgaaraa la soo qabanaya. Yuu bosow, adigana waa ku cambaaraynayaa oo bilaa dhiig baa tahay. Daa'uud baa dhalay nimankaan Harti Abgaal in adeerkooda way wataan. Wiilka naaskaagu soo jaqay oo habaryar baad u tahay. Yuu bosow, difaaco, sharaftaada ilaali.
Anshax ilaal dee, Muxsino mase inas cayna raadinaysa.
Abti, abti baa u tahay, abti, sorry naaga.
Dayax Dalnuurshe iyo Qadarkeeyow haddii ay noqoto, yaa taageero badan, yaase taageertaa? Horta runtaa wanaagsan soo maahan. Qadarkeeyo iyo Dayax waxay kala yihiin habeen iyo maalin. Anigu waxaan taageersanahay Qadarkeeyo. Haddii la dhaho dance, haddii la dhaho hees, haddii la dhaho cod, haddii la dhaho masriixiyad, yaa shido karo? Waa Qadarkeeyo. Runtaa fiican ya ahey. King of Cityne Marwaan Yaraaba qaatabo, taas meel ii dhig. King of City Marwaan Yaraa qaatay. Marka ani ahaan waxaan taageersanahay Qadarkeeyo iyo Dayax Dalnuurshe. Qadarkeeyo weligeena waa taageersanaa jiray, wallaahi oo bilahi oo tala 2017-da intaba ku taalaa anoonan Hadda waxaa dhihi doontiin in adeeraha ku taageertay 2017-da anoona qabiilkiisa aanan aqoonin baa taageeri jiray. Muwaalantaa adiga guli gobonimana yahow. Commentiga dhan waxaa kusoo qortiin FIFA Qadarkeeyo. Ismuujiya adiga video daawanayo, Qadarkeeyo iyo Dayax Dalnuurshe yaa taageersan tahay? Peace and love waa wiil.
War haddaa ku leeyahay niyo, fuck you qabiil niyo, fuck you qabiil. Qabiil wax fiican maaha niyo. Qabiilna maku gabanaya niyo. Dayax Dalnuurshana niyo, magaalada Muqdisho ragnimadiisa ku jooga, qabiilna kuma joogo niyo. Runtaa kuu sheegaa, ma fahan? Qabiilna kuma joogo. Daarudaniya ay qabiileystaa tahay waa dhihi jirteen. Ma raba qabiil, ragnimadeedaa ku joogaa. Dayax Dalnuurshe baraada, ciyaal yarar badan oo yar oo magaalada ka qaylinaya arkaa, ma fahamta? Anaa soo afjaraayo, igu dulqaada saaxib, raaxeyso, dhagahadal free le sameey saaxib, raaxeyso. Ciyaalkan yararka ee TikTok meelaha inay mana qadeeyaan, meelahana socdaan, ma fahamta? Qaab wax loo isticmaala xataa ma yaqaanaan. Anaa soo afjaraayo, my brother, no. Anaa soo afjaraayo saaxib, raaxeysaniyow. Qabiilna ha ku gabaniyo, foreverna qabiil ha taganiyo. Qabiilna ma aqaan saaxib, no. Laakiin ciyaalkan yararka waxaa leeyahay niyo, Dayax Dalnuurshe xaniyiiskaaga foqo, xaniyiiskaaga foqo.
Walaalkaa kula dhashaba ha ahaadee, qof weligaa qabiil ha ugu heelinin, dulmina ha ku raacin. Tamiimi Fatuush shalay markay aroos ka dhiganayeen, Ismaaciil Aarka iyo Qadar Kenyo labadaba Xamaray joogeen. Maantane asoo xaalad xun ku jiro, xaaskiisa adduunka u jecel yahay ee ka geeriyootay, asiga iska tiiraanyeysan, ee qabiil ahaan ugu heeliyeen. Fiiri, fanaan waa taageeri kartaa, codkiisa waa ka heli kartaa, ma fahantay? Laakiin inaad qabiil ahaan ugu heelisid ceeb waay. Mideeda kaleete, fanaan qabiil ma ahan, fanaan waa qaran, ummadaasoo dhan uu fanaan u yahay. Fiiri sawirkay saddexda qof yihiin, Tamiim iyo Faatuush iyo Dayax. Wuxuu ka codsaday inuu baxo, Faatuushaa ku dhegtay. Wuxuu dhahay qoraal oo kusoo hoos qoray: "Weligay aroos xilligan maku gaarin," oo dhahay, "laakiin maanta waa ku faraxsanahay inaa garabkiina noqdo." Ilaa arooska oo ka dhammaanayo nala joogay. Ixtiraam intaas ka weyn maa jirto, asoo fanaan ah intaasoo aroos ka casuuman oo saas u sameeyey. Iyagane Marwaan Yare iyo Ismaaciil Aarka iyo qabiil ahaan ugu heeliyeen. Fiiri, Dayax Dalnuurshe waa laga gardaran yahay runta haddii la sheego. Soomaaliya showga lagama casuumin, asaa lagu soo dhaga hadlay. Hal hees oo iska soo saareen ku wada karkareen. Dayax Soomaali dhanaa jecel, ma fahantee? Qabiilkana wax jira ma ahan, qarannimaha ku deeqo.
War ninkan Dayax ah adeeg badana, laa ilaaha illallah. Ninku waa nin la isugu tagay hal qabiil idaala ayaa wiilkaas maskiinka ah keligiis isugu tagay. Warniyow, dhammaantiin waxaa soo qortiin, dhammaantiin soo qora "Dayax Dalnuurshe noolow, Dayax Dalnuurshe viva". Dhammaantiin commentiga intaa ka dhigo, waayo waxaa laga yaabaa in biri ka maalin qof cadowgiisa inuu arko muuqaalkan, markuu commentiga soo galana ay qalbadda bash tiraahdo. Marka commentiga waxaa ka dhigtay dhammaantiin "Dayaxow noolow,